Guddiga doorashooyinka Itoobiya ee NEB ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed aada u dheeraa oo ku saabsanaa ururka ONLF iyo markaasi khilaafaadkii u dhexeeyey in muddo ahaba. War-saxaafadeedkan ay guddigaasi doorashooyinka ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in muddooyinkii u dambeysayba ay eegayeen cabashooyin ka dhan ahaa oo xubno ururka ka mid ahaa ay usoo gudbinayeen hay-addaasi, sidoo kalena ay kaga cabanayeen ama cabasho ay ka gudbinayeen guddoomiyaha ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maade. Haddaba guddigan war-saxaafadeedka dheer soo saaray waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen in in ka badan 60 xubnood oo golaha dhexe ah ururkaha oo muddo badanba cabashooyin kala duwan usoo gudbinayay oo markaasi la xiriirta khilaafaadka iyo sidoo kale in guddoomiyuhu uu ka cagajiidayay in uu shir qabto, ayaa waxay sheegeen in ay aqoonsadeen ayna yihiin ururka saxdaha kuwa hadda guddoomiyaha ku-meel gaadhkaha uu u yahay Qalbi Dhagax. Haddaba guddigan ayaa war-saxaafadeedkooda waxaa qeyb ka ahaa in ay xaqiijiyeen, dabagalla ku sameeyeen in xubnahaasi cabashooyinka soo gudbiyey ay ogaadeen aqoonsiyadooda iyo saxiixiyadooda, kuwaas oo ugu dambeyn ay xaqiijiyeen, sida ay sheegeen, in ay yihiin ururkii saxdaha. Haddaba sidoo kale waxay sheegeen guddigani doorashooyinka in ay hakadgeliyeen ururku guddoomiyihii ururka oo markaasi muddo 3 bilood ahaa shaqo joojin lagu sameeyey, intaasina uu si ku meel gaad ah usii wadi doono Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Nuxurka war-saxaafadeedkani ayay hay-addaasi NEB soo saartay ayaa wuxuu ahaa in shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Jigjiga ee garabkani ku biiray BB ay aqoonsadeen, islamarkaana ay u aqoonsan yihiin in ay yihiin ururkii saxda ahaa, si ku meel gaadh ah muddo 3 bilood ahana inta shirweynaha laga qabanayo uu xilkaasi sii hayn doono Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Daba hay-adda NEB oo in muddo ahba iyaga hawshani ku dhex jiray, rabana in markaasi ay kala saaraan kooxdani hadda BB da ku dhex milantay iyo sidoo kale ururka saxda ahaa ee markaasi weli bannaan joog ah, ayaa waxa ay ku tilmaameen, sida war-saxaafadeedka ay ku xuseen qaybo ka mid ahaa, in guddoomiyaha ururka, Mudane Cabdiraxmaan Maadey, uu yahay nin qurba joog ahaa uunana u badnayn dalka iyo deegaankaba, sidaasi awgeedna uu iska diiday in uu xalliyo khilaafaadka muddada dheerba ururka usoo dhexeeyey. Waa eedeymaha markaasi komishinka doorashooyinka ee dalka ay u gudbiyeen ururkani OBB ee ku biiray xisbigaasi, sidoo kalena in badan cabashooyin ka dhan ahaa guddoomiyahaasi ka gudbiyey. Laakiin ugu dambeyn hay-adani NEB ayaa waxay sheegtay in shirkii Jigjiga ka dhacay ay aqoonsan yihiin, islamarkaana hadda iyo wixii ka dambeeya ururka saxda ah uu yahay ururkaasi OBB, wixii intaasi kasoo hadhana aysan aqoonsan doonin ama markaasi diiwaanka uusan ugu jirin. In ka badan 60 xubnood oo markaasi horay ururka uga tirsanaan jiray balse hadda ka baxay ayay diiwaanka gashadeen, islamarkaana hadda ay u aqoonsan yihiin in ay yihiin xubnaha golaha dhexe iyo sidoo kale qaar kale oo markaasi iyagana ururkaasi ka mid ah. Hay-adani NEB haddii marba war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen ayna sheegeen in muddo 3 bilood ah shirweynihii kale ee ururka lagu qaban doono, ururkana uu hogaaminaya si ku meel gaad ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, in ay halkaasi kasii ambaqaadi doonaan wada shaqaynta iyo sidoo kale in ay xisbiga dhabtaha ee ka midka ah xisbiyada dalka Itoobiya u aqoonsan doonaan ururkaasi uu hogaamiyo Cabdikariin. Waa ururkii horey jabhadda oga tirsanaa balse weli magacii ururka wata, tani oo ka dhigan in dagaal kale oo ka dhan aha ay iclaamiyeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Haddaba iyada oo weli war saxaafadeedkaasi ayna soo saarin ayaa ah maamulka iyo ururkani OBB waxay qaadeen tallaabooyin kale oo markaasi ay ku cunaqabateynayaan ururka ONLF iyo xafiisyada ay ku leeyihiin degmooyinka iyo sidoo kale gobolada. Waxaana wada ogeydeen weerarkii bahalnimadaha ee lagu qaaday xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee gobolka Faafan, magaaladaasi Jigjiga, oo lagu xiray mas-uuliyiin markaasi iskugu jiray xubnaha guddi fulin iyo golo dhexe, kuwaasoo si sharci darraa habeeno ugu xidhnaa jeelasha magaalada Jigjiga. Inkastoo dib laga soo daayay, haddana weli waxa ay qorsheynayaan maamulka iyo ururkan OBB oo gadaal ka riixayaba in tallaabooyin kale oo guracan ay ku qaadaan xafiisyada markaasi kale ee u laaban. Weli waxaa xiran guddoomiyaha degmada Garbo ee Jawxo, Cabdifataax Kurlibax, kaasi oo ilaayo hadda aynan shaacinin maamulka.
Degmadaasi Garbo iyo midka deegaankaba sababta ay ku xidheen ama xadhiggiisa markaasi ay u sababsanayaan. Waxaa jira in ururkani OBB ay yihiin kuwa markaasi raba in iyagu ay meesha ka taliyaan ama ay ka shaqeeyaan, waxaana loo ballan qaaday shaqooyin kala duwan iyo xilal markaasi ay ka qaban doonaan, hadday maamulka noqon lahayd iyo haddii dhanka dowladda dhexe noqon lahaydba, si loo curyaamiyo meeshana looga saaro jabhadda saxdaha ee Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Ururkani OBB ee horjoogaha ka yahay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxaa mar walba lagu sheekeynayaa sheekooyin markaasi la rabo in lagu dabargooyo ama meesha ay ka baxaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, si iyagoo ay noqdaan kuwa wax walba oo magacaasi ay ku helayaan iyagu in ay ku helaan ama loo soo mariyo. Iyagoo arrintaasi ka duulaya markaasina shilimaadka yar ee jeebasha loo geliyey difaacanaya, ayaa waxa ay rabaan in ay talooyin kala duwan oo markaasi lagu ragaadinayo halgankii muddada dheer soo socday in ay usoo jeediyaan maamulka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda federaalkaba. Marba haddii komishinka doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya war-saxaafadeedka intaasi la-eg ay soo saareen, ayna sheegeen in ay aqoonsan yihiin shirkii dhowaan Jigjiga ka dhacay, ayna in ka badan 60 xubnood oo golaha dhexe ah markaasi cabashooyin ay usoo gudbiyeen in ay noqonayaan ururka markaasi Itoobiya u diiwaan gashan ee sida nabadaha ula shaqeynaya. Haddaba intaasi wixii kasoo hadha waxay ka dhigan tahay in ONLF kale aysan jirin, hadday jirtana markaasi iyaga ay noqon doonaan kuwa u tallaabo qaada ama markaasi ay isku dayaan in ay xafiisyada weeraraan oo ay xidhxidhaan si meesha looga bixiyo. Haddaba xaalad cakiran ayaa markaasi kusoo food leh maamulka deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaaliyeedba haddii ururka ONLF markaasi oo si nabad ah ku halgamaya, islamarkaana qadiyadooda halgan weli ilaashanaya, diidanna in ay madaxa hoos u lalmiyaan, ay hadda shakhsiyaad kale oo ka baxay ay halganka sidaasi u curyaaminayaan, sidoo kalena ay gadaal ka tooganayaan raggii muddada dheer ay halganka dheer iskula soo jireen ee markaasi ay halgankooda iyo hadafkooda uu ahaa in ay ka xoroobaan gumaystaha Itoobiya iyo dadkooda dulmiga iyo daalimka lagu hayo. Haddaba maanta xubnahaasi waxay ogolaadeen in dadkooda lagu hoos dulmiyo, maalin walbana dadkooda sidaasi loo ciqaabo. Haddii ONLF meesha ay ka baxdo oo ay Itoobiya iyo maamulka deegaanku ay ku guuleystaan in ONLF laga takhalusana, waxaa hubaal ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan uu noqon doono kuwa sidii la rabo laga yeelo. Inkasta oo haddaba aysan dhibaato u yareen dadka shacbigaha oo laga dhigay mid la jir dilo, mid xabsiga lagu hubsado iyo mid deegaanka ka cararay, haddana markaasi waa ay kasii daraan doontaa oo weli hadda waxaa laga cabsi qabaa in Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay tallaabooyin aad adag qaadaan, inkasta oo 20-ka May oo shir weyn dhici doono oo markaasi lagaga tashan doono aayaha mustaqbalka shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Soomaali Galbeed. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo kordha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.